Waxaan u hambalyo aan u wadaa, aan u mahad celinaa madaxweynaha William Samoei Ruto oo kursiga ku guulaystay. Waa u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo aan nahnay annagoo reer Wajeer ah, khaasatan subcountyga Tarbaj haddaan ka mid nahnay odayaasheedii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda labaad, waxaan ka sugaynaa madaxweynaha cusub oo soo galay Kenya saddex shay aan ka sugaynaa: inaas Kenya mideeya oo waxyaalihii hore oo isjijiidka iyo haddaan ka hore jiri jiray ay dhicin.
Madaxweynaha ku guulaystay xilka, William Samoei Ruto, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Kursigii Kenyaanka kale oo laga reyna waxaan rabnaa inay tanaasulaan, cillada ay keeneen, dagaal ay keeneen. Waddanka nabadaa nagu deeqaa, nabaddii ay la muujiyo, midnimo reer Kenya annagoo ah. Waddamaha kale dhibka ka socda waa aragnay, waddankaa dhib aas ku dhicin.
Waxaan nahay oday reer Wajare. Kowd hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha u hambaliyeeyo Ruto. Waa soo dhisnay, saan u soo dhisnayna waa ku soo galay. Wax aan ka filanayna waxaa weeye waxqabad. Waxaad noo sheegay inaan nin masaakiin ahay, markiisa xoolo dhaqataas ahay. Maadaama xoolo dhaqataas ahay, annagana xoolo dhaqata aan nahnay, waxaan u taageernayba ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa in waxqabad cad as nala lahaado. Waxaad noo sheegay bottom up, inay hoos laga soo qaado, dhalinyarada la kaalmayna, lacag la siinaad noo sheegay. Waa ka sugaynaa waddadan, waa ka sugaynaa sitimarka, waa ka sugaynaa. Waxaan kaloo ka sugaynaa inay waddanka mideeyo, maxaa yeele hadda dhibaa jira saan arkahayna, nimanka waa isu dhow yihiin. Marka taa aawadeed waxaan leenahay duqi raadi la heshii, waddankan hala dejiyey.
Madaxweynaha waxaan u dirayaa hambalya. Waa soo doorannay, sida khaasaan u soo doorannay, dadka doortaan ka mid ahay oo aad u doortay, dadka aad u jeclaan ka mid ahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaas khayr aad Ilaahay keena. Waxaan u hambalyaynaynaa asaga, u hambalyaynaynaa. Marka waxaan u malaynayaa asaga naftiisa waxaas tagay Kutulo, aas tagay meel Kutulo la yidhaas tagay oo Wajeer ka mid ah. Markaas tagay waxaa hawaa geysay, hawada geysay oo hadda ku soo galay inaas dhab ka dhiga.
Waxaa kaloon ka sugaynaa uchumigaan cirka isku shareeray, dhaqaalahan aad u kululaaday inaad soo dejiya, waa ka sugaynaa. Waxaa kaloon ka sugaynaa 50-kii sano ee Kenya xornimada haysatay, waddadan isku xirta Mandheera to Nairobi oo laameyda lahayn inaan noola dhammeeya, waa ka sugaynaa. Waxaan leenahay haddii aas tahay madaxweynihii shanaad oo Kenya oo soo galay, rajo badanaan kaa qabnaa, walaalow. Waxaan leenahay rajadin kaa rabnay inaan kaa helnaan kaaga baahannahay. Kenyana aas midaysa saddexdaas calaamana annaga North Eastern nahay, weliba khaasatan ay gooni noo yihiin.
Midda kale, madaxweynaha waxaan ka rajaynhaynaa wax badan aan ka sugaynaa wixii ballanqaad u ballanqaaday North Eastern. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah jidka Nairobi ilaa Modogashe ilaa Wajeer dhexdooda, Mandheera ilaa Wajeer dhexdeeda inuu laamiga iska hagaajiye. Waxaa kaloo noo ballan qaaday oon ka sugaynaa national grid. Annaga waxaana dhabay sitimarka oo noo ballan qaaday. Waxaan u baahannahay in aad noo keeno sida ugu dhaqsaha badan.
50 sano ka horo dhulkan xogoo gumaysaa ka jiri. Annaga Wagalla Massacre welina haysata. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dhiiggii Massacre, Wagalla Massacre, inaad soo saar banaanka. Ninka aan ku kalsoonahay, aan ka sugayna, aan isku halaynayna asaga waxaan u dooranay ka mid tahay Wagalla dhiiggeedii. Waxaan jeclahay inay banaanka la keena.
Oo waxaan tabanayno dhan aadna oo siiye. Waxaa weeye reer dhaqataa asaga, annagaan reer dhaqataan nahnay oo abaarahan iyo dhibka nahay aad naga gargaara oo cuntadan cirka aad aad soo dejiye oo aan waxyaalo badan aan ka filayn oo jidka noo.